Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Deeqdii Ilaahba degmadoo isdabata dacal qaar ka dhaafto wada deeqi weyda mudoojin waayin dankaluu u leeyey, mudoojin waayin dankaluu u leeyey.
Ugu horreyn barnaamijka beeraha waxaad maqashaan galabnimada Khamiista saacaddu marka ay tahay 6:25. Mar labaad waxaanu ugu soo celinaa ciddii uu dhaafo amaba aan ka bogan maalinimada Sabtida saacaddu marka ay tahay 3:30. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkana beeraha waxa aan ku soo qaadanaya xog waraysi aan la yeeshay madaxa qaybta sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Cabdilaahi Maxamed. Su-aashii u horreysay aan weydiiyena waxay ahayd bal hadda howlaha ay u xilsaaran tahay waaxda sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku jawaabay.
Wasaaradda Beeraha, gaar ahaana qeybta sugista cuntada, waxa ay u xil saaran tahay inta badan sidii dalku kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhinaca cuntada gudaha, gaar ahaana cuntooyinka wadaniga ah ee waddankeena inta badan ka baxa. Sidoo kale waxyaalahan aadka ugu dadaala waxaa ka mid ah in wacyiga iyo aqoonta beeraleydeena kor loo qaado si ay ugu yaraan aynu u yarayno cuntada inooga timaada dalka dibaddiisa. Taasina waxay u baahan tahay markaa in la fahamsiiyo bulshadeena, gaar ahaana qeybta beeraleyda, inay helaan dhammaan waxyaabihii u saamixi lahaa in ay la soo baxaan oo ay tabcadaan dhulkooda. Ka qayb ahaan waxaanu annagu inta badan ku dadaalaa in sidii loo kobcin lahaa ee loo kordhin lahaa aqoonta tayada wax soo saarka dalka gudihiisa. Waaxdu waxyaalaha ay markaa u xil saaran tahay waxaa ka mid ah inay la socoto cuntada dalka dibaddiisa kasoo gasha, taa kasoo go'da dalka gudihiisa, iyo sidii markaa laysugu xidhi lahaa beeraleyda si loo mideeyo markaa aqoontooda, muruqooda iyo maskaxdooda.
Xasan, anigoo kaaga mahad celinaya wakhtigaaga, waxaan ku weydiin lahaa bal dadkeennu sida ay u soo fahmayaan ama ay u fahamsan yihiinba muhiimadda iyo waxtarka ay leedahay cuntada waddanigii. Marka arrintaasi daba gasheen, xoogaal u noqoteen, heerkee ayaad maraysaa baad is odhanaysaa habka fahamka cuntada waddaniga ah eenu la soo baxna?
Runtii Daawudo, markaynu eegno dadkeennu waqtigii hore iyo hadda, waxaad moodaa inuu farqi aada u weyn u dhexeeyo marka loo eego fahamka ay bulshadeennu hadda soo fahmayaan waxtarka iyo faa'iidada ay leedahay cuntada waddanigii. Runtii waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah innaga maanta dadkeennu aad uga doorbidayaan marka loo eego cuntada dibadda ka timaada ta dalka gudihiisa. Muddo badan oo wasaaradda beeruhu ay ku dadaalaysay ugu yaraan dadku inay fahmaan muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay cuntada dalka gudihiisa ka soo baxda, waxaad moodaa in maanta arrintaasi ay midho dhalkeedii in kamida aynu gaadhnay, oo maanta bulshadeena aad arkayso iyaga oo waxa weeyaan guda iyo dibadba maxay ahayday u darban oo u diyaarsan wax soo saarka gudaha. Tusaale ahaan waxyaalaha aadka cajiibka waxa ah hadda, tusaale ahaan dadkeena qurbaha kasoo noqda inta badan maanta waxay aada ugu dadaalaan inay maalgashadaan dhinaca beeraha. Taasina waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay markaa dadka inay soo fahmeen oo wacyigelintii ay samaysay wasaaraddu iyo qeybtan sugista cuntaduba inay maanta aad ay midhodhal u noqotay, oo bulshadeenii waxa weeyaan marka laga reebo intii xataa gudaha joogtay, intii dibadduna ay ku dhiiranayaan markaa maanta inay kor u qaadaan isticmaalkii iyo adeegsigii cuntada. Tusaale ahaan maanta magaalada markaa suuqa gasho waxaad arkaysaa intaas oo meheradood oo maxay ahaydee laga isticmaalayo cuntadii waddanigii. Sidoo kale waxaad arkaysaa dadkeena oo kordhinaya dhulkii ay wax ka beerin jireen marka loo eego xilliyadii hore.
Xasan oe, runtii dadka magaaladu aad bay u isticmaalaan cuntada wadaniga ah. Waxaad arkaysaa hoteelada lagu iibiyo iyo meelaha cuntada lagu iibiyo oo kuyuu loogu jiro oo dumarkii iyo raggiiba ay aada u qaadanayaan cuntadaasi. Balse waxaad moodaa dadkii miyiga ee beeraleyda ahaa ee wax soo saarayay inay iyagu waxa ay soo saaraan ay ku beddeshaan bariis iyo baasto. Arrintaa wacyigelin intee leeg ayaa ka samayseen ka wax ahaan?
Runtii muddadii imiga ugu dambeysay waxaanu aada uga howlanayn sidii aanu bulshadeena beeraleyda ah ee degan dhulka baadiyaha aan ugu wacyigelin lahayn inay isticmaalaan cuntadooda wadaniga ay la soo baxaan. Oo halkii tusaaleahaan maanta qofku markuu soo saaro 10 ama dhowr iyo toban tan oo tusaaleahaan raashinkii dalka gudihiisa kasoo gaayay, galedii, garowgii oo kale ah, Intuu dibadda intuu u iib keeno magaalada gudaheeda, maxay ahayd, uu ku bedesho bariis iyo baasto, inay uga wanaagsan tahay, uga faa'iiday iyo waxtarba badan tahay inuu tiisana isticmaalo markaa oo uu beerto, kadibna uu markaa isaga iyo qoyskiiba ay isticmaalaan. Waa arrimaha ilaa hadda aanu aadka inta badan ugu dadaalo marka aanu u baxno dhulka beeraleyda ama aanu la kulmayno dadka maxay ahayd degan dhulka baadiyaha, sidii ay u beeran lahaayeen, ay u xoojin lahaayeen wax soo saarka, kadibna ay iyagu isticmaali lahaayeen marka oo ay noqdaan cidda koowaad iyagu markaa isticmaalaysa. Waayo haddii wixii markaa adigu aad soo saarto aad ka doorbido inaad wax kale aad kusoo bedelato, waxay tahay arrin runtii laga fiican yahay. Waxaana muhiimaddu ay tahay marka hore adigu inaad soo beerto, kadibna aad markaa adigu isticmaasho oo aad cunistii iyo wixii kale aad uga faa'iidaysan kartaba aad uga faa'iidaysta. Markaa runtii markaa aad baanu taa ugu dadaalaa, aad baanu ugu wacyigelinaa maxay ahayday beeraleydeena inay iyagu noqdaan cidda koowaad ee isticmaalaysa ee ka faa'iidaysanaysa markaa tabicii ay soo saareen marka.
Xasan Cabdilaahi Maxamed, ma odhan karaa dadka beeraleyda ah runtii ee soo saara khudradda noocyada kala duwan ee khudradda, taasi oo xilli keliya suuqa soo wada gasha ama mar soo wada goda, dabadeeto ay suuqii isku jabiso oo halkaasi qiimo dhac weyn iyo khasaare ay kala kulmaan, taasina ay keento in dadkii ay mar dambe wax beeriba waayaan oo ka niyad jabaan, arrintaasi oo culays weyn ku haysa dadka beeraleyda ah, gaar ahaan kuwa soo saara khudradaha noocyadooda kala duwan, arrintaa wax wacyigelin oo ka samayseen ma jirtaa ka wax ahaan?
Runtii waxay ka mid tahay caqabadaha haysta beeraleydeena si guud, oo waxaad moodaa inta badan inay hal xilli ay wada beeraan khudaartii, kadibna ay markaa hal marna isla suuqa soo wada geeleen oo khudaartii suuqii ay markaa hoos u dhigto qiimihii. Taasna runtii ay ka mid tahay saas sheegtay inay niyad jab ku keento. Markaa runtii in badan baanu markaa kula talinaa beeraleydeena inay kala duwaan xilliyada ay waxda beerayaan. Tusaalahaan innaga beeraleydeenu laba qaybood bay qaybsamaan: qayb loo yaqaano irrigation iyo qayb loo yaqaano rainfed, ama beer waraab iyo beer roobaad. Marka inta badan qolada beer roobaadka iyaga waxaa xadida xilliga roobka, oo xilliga guga ayay inta badan wax beertaan, iyadoo ay ku wacan tahay markaa dee duruufta oo aanay wada heli karin markaa waxa weeyaan xilliyadii kale biyo ku filan aanay heli karin oo ay wax ku beertaan. Laakiin inta badan beeraleyda isticmaasha dhinaca dooxyada ama dhulkan beer waraabka, inta badan iyagu waxay access u haystaan inay waxa weeye sanadkii oo dhan 12kii biloodba inay wax beeri karaan. Marka taasi waxay keenaysaa runtii in inta badan aan ku wacyigelino beeraleyda dhinaca maxay ahayd beer waraabka in iyagu xilli walba wax beeraan, oo runtii aanay la suginin intay tusaale ahaan qolada beer roobaadku iyagu ay wax beerayaan. Markaa si markaa taa loo kala leexiyo, runtii in badan baanu maxay ku wacyigelinaa. Si lamida qolada maxay ahayd beer roobaadkana inaana iyaguna hal mar wada beerin, tusaale ahaan hal dalag oo keliya, inay tusaale ahaan tamaandho wada beeraan ama ay xabxab wada beeraan, laakiin ay kala duwan iyaga laftoodu, oo waxa weeyaan qolo waliba wixii markaa ay awoodi karta is leeyihiin markaa suuqa wuu ku fiican yahay oo qolada kale waad kala duwantihiin, tusaale ahaan degmooyinka marka sida jaarka oo kale isku dhowdhow oo kale, inay markaa waxyaalo kala duwan soo saaraan. Runtii aad baanu ugu dhiirigelinaa, waana dee caqabad guud oo jirta oo waxa keenaya runtii duruufaha iyo xaaladaha aynu sheegnay ay ka mid tahay markaa dhinaca roobka, xagga cimilada lafteeda oo saameyn ku leh, oo runtii dee xiliyadan innaga aynagu dhacaan abaaraha iyo maxaa la yidhaahdaa waxaa iman karta in qoladan laftooda beerbiyoodku ay biyuhu yaraadaan oo ay taasi markaa caqabad ku noqoto iyaga laftooda inay wax beeraan, kadibna si guud aad moodo in loogu wada tiirsan yahay roobka, oo yacni isha keliya innaga maanta maadaama aan lasoo saarin biyihii dhulka hoostiisa, laakiin dee biyaha dusha ka yimaado in aynu wada isticmaalno. Waxaad moodaa inay taasi ka mid tahay caqabadaha haysta beeraleyda. Ka insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti dhow inaan ka gudbi doono oo aanu u samayn doono waxa weeyaan gobolladu gobol waliba wuxuu ku fiican yahay markaa cimiladiisa iyo deegaankiisa ku habboon yahay inuu soo saaro, taasina markaa ugu yaraan ay yarayn doonto culayska suuqa hal mar soo wada fuulaya. Waxa weeyaan qolo waliba wixii markaa iyaga u muhiima ee eryadooda ku habboon inay markaa beeri karaan. Waxyaalaha aanu wadnay, aanu ku dadaalayna amaan ku tala jirnay ka mid tahay insha Allah.
Beeraleyda runtii waxay u baahan yihiin in aqoontooda sare loo qaado, in beerahooda loogu tago, la wacyigeliyo oo tababaro loo furo, in waxyaabo badan oo ay tabayaan loo buuxiyo oo halkeeda loogu tago oo tiiman wareega loo sameeyo. Arrintaasi dadaallo intee leeg ayaa ka samayseen?
Runtii daawado intii muddo ahayd ee wasaaradda beero waxay u taagnayd oo ilaa hadda mar wal iyo horeysa iyo dambeysaba u taagantahay waxa weeye in beeraleyda aqoontooda iyo tayadoodaba kor loo qaado, intii loo awoodi kara markaa la gaadhsiin kara. Markaa runtii waxa weeyaan waan dareensannahay in beeraleyda culays badan haysto oo mid dhaqaale iyo mid aqooneed intiiba ay jiraan.
Runtii ka waax ahaan annagu waxaanu aada ugu dadaalaynaa oo aanu ilaa hadda wadnaa waxa weeye beeraleyda si loo mideeyo muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkoogaba inaanu hawlgelino oo aanu kicino qaybtii iskaashitooyinka. Marka runtii marka la mideeyo muruqa iyo maskaxda iyo aqoonta dadka marka la mideeyo, runtii waxaa soo baxa markaa wax ka wanaagsan oo ka, maxaa la yidhaahdaa, tayo fiican wixii markaa uu qofku keligii qabanayay. Markaa si taa keligii looga baxo oo dadkii inaanu sameyno grouping oo iskaashitooyinka imika la howlgeliyo oo aanu hadda gacanta ku hayno diyaarintoodii, taasi oo markaa inaga caawinaysa, maxay ahayday, in la helo wax soo saar ka baaxad badan intii hore iyo iskaashi guud oo laga bilaabo heer tuulo, heer degmo ilaa heer gobol. Markaa aynu kor ugu qaadnaa markaa waxa weeyaan aqoontii. Waxaa kaloo taasi fududayn doontaa markaynu helo iskaashitooyinka iyo aan isku xidhno beeraleydii heer degmo ilaa heer gobol, in markaa si fudud loo gaarsiin karo, hadday aqoon tahay, haddii ay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan waxbarashadii la odhan jiray markaa fidinta beeraha oo iyaduna ay markaa u fududaato oo hal meel laga wada heli karo. Waxyaalahaanu hadda aadka aanu gacanta ugu hayno aanaanu rajeynayno insha Allah inaanu sanadkan aanu intaa ka hadhay aanu dhammaystirno wixii qeybta iskaashatooyinka insha Allah, si sanadada soo socdana aynu markaa u helno la wada gaarsiin kara markaa aqoontii si loogu wada faa'iideeyo. Markaa taas ayaanu ku hadda hawsheeda wadnaa, waxaanaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay arrintaasi wax badan ka bedeli doonto, ayna yarayn doonto ugu yaraan culaysyada haysta, maxay ahayde, beeraleydeenna, waayo qof walba duruuftii xaaladii waxay ka heshay meel gaara, taasina markaa caqabad bay ku noqotay. Markaa xaqiiqduna waxa weeye dee lama wada gaari karo beeraleydii, dee qof qof looma gaari karo, laakiin markaa, maxay ahayde, la diyaariyo oo goob laga wada heli karo loo sameeyo, runtii waxaa fududaanaysaa markaa imkaaniyaadkii u baahnaa in la wada gaarsiin karo markaa.
Xasan, oo taa aad carab ku dhufatay ee tidhi iskaashatooyinkaasi ayaanu hadda dhaqaajinaynaa, aanu hawshoodii ku jiraa. Iskaashatooyinkuna runtii sidaynu la soconno waxa weeye waxyaabaha ay beeraleydu horumar ku gaari karto. Sidee barnaamijkaasi idinku shaqeeyey ka iskaashiga beeraleyda inay iskaashatooyin samaystaan oo ay ku xidhnaadaan wasaaraddii beeraha, iyaguna ay kor u qaadaan wax soo saarkoodii?
Runtii arrintaasi waxaan wadnay, Daawudow, sanadkan iminka 2023-ka waxay ahayd waxyaalihii ugu badnaa ayaanu markaa awoodda saarnay si aanu markaa iskaashatooyinkii hore jirayna dib loo soo kiciyo, kuwa meelihii aan jirin ama kuwii hore markaa waxa weeyaan dee howlgab noqday ama shaqayn waayeyna dib loo mobilis gareeyo, loo diyaariyo.
Deeqdii Ilaahba degmado isdabata dacal qaar ka dhaafto wada deeqi weyda, mudoojin waayin dan kaluu u leeyey, mudoojin waayin dan kaluu u leeyey.
Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkani beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.